Waxaan qaadanay dahaarada, waxaan u horreysiinay biyaha kuwooda daahirka iyo kuwaan ahayn. Awalan wuxuu ka bilaabay biyaha baxriga, badda. Biyaha badda xukunkooda muxuu ahaa? Biyaha badda waa daahir, waa lagu qubaysani karaa, waa lagu weysaysani karaa. Cabitaankooda unbaad hadda cabbi karine, xaaraannimona uma cabbi liide, hadda ayagaasaan loogu talagelin oon u suubanin cabitaan dhadhankooda dartiisa. Waxaa kale oo jiray badda waxa ku dhex jiro xayawaan oo idil, maxaan idhi? Waa xalaal, xataa haddii baktiye xataa waa xalaal xayawaanka. Laakiin waa kee? Waa xayawaanka badda ku jiray oo asaalan ugu jiray. Maxaa ka baxa? Xayawaankii berriga joogay hadduu badda ku dhinto bakti un weeyaan, saan sheegnay saasay ahayd. Biyaha waxaan idhi waa la kala qaadqaadayaa. Waxaa loo kala qaaday awalan qaliil iyo kathiir. Alqaliil haye, biyaha qulatayn ka yar waxaa la dhahaa qaliilaa la dhahaa, kuwa qulatayn ka badanna kathiiraa la dhahaa. Biyaha marka maxay ku nijaasoobaan? Kuwa qaliilka ee nijaasaba hadday gaarto way nijaasoobayeen, kuwa kathiirkaana waxaa loo eegi saddex arrin midkoodoo: inay nijaasada ka beddesho, inay riixda ka beddesho, haye sax, kuwa markay ka beddesho ayay nijaasoobayeen biyaha faraha badan. Laakiin si kale kuma nijaasoobayeen oo nijaaso un ku dhacdo mujarad ah kuma nijaasoobayeen. Xadiidkii dheeraa ee u dambeeyey, jaa acraabiyun fabaala fii daa'ifati lmasjidi, maxaan ka qaadanay? Kaadi inay nijaaso tahan ka qaadanay, kaadida bini aadanka inay nijaaso tahay. Dhulka hadduu nijaasoobo maxaan dhahnay? Biyo lagu qarqiyo hal mar yuu ku daahir noqonayaa. Waxaan nidhi wuxuu namuudaj u yahay dadka ducaadda ah oo la rabo inay dadka u dhimriyaan mar walbaba si tartiib tartiib ah, inay cunfi iyo ad adeeg dadka masjidka kula dhaqanin. Axkaam badan oo noocaas oo kale ayaa jiray. Daqsiga oo kale waxaan idhi hadduu ku dhaco cabitaanka iyo wax saas oo kale ahay waa la sii gelinayaa. Maca daalika meesha waxaad ka garanay inuu nijaaso ahayn waxba. Hadduu nijaaso yaho ha la sii geliyo lama dhaheen. Haddii xataa uu ku dhex baktiyana xataa ma nijaasaynay. Limaada? Dhiig dareero ma laha isaga. Xayawaanaad kaloo yaryaroo la mid ana way jiraan. Waxaa u dambeeyey neefka bahiimada ah waxa laga gooyo xukunkiisa muxuu noqonay? Asagoo nool wixii laga gooyo xukunkii muxuu noqonay? Xayawaankaa laga gooyo baktiyo xukunkiisa ayuu waxaa yaree laga gooyana noqonay. Xayawaanka laga gooyey hadduu baktigiisa nijaas ahaa, waxa laga gooyana waa nijaas. Xayawaanka laga gooyo baktigiisa hadduu daahir ahaana waa daahir. Tusaale ahaan malayga oo kale asagoo nool wixii laga gooyo maxaan dhahnay? Limaada? Asaga hadduu baktiyo laftiisa daahir ahaanay lahaa. Sac seentiisa haddii laga gooyo asagoo socdo maxaan dhahnay? Waa nijaas. Limaada? Sac hadduu baktiyo nijaas u ahaan lahaa. Sac iyo baktiyo oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa jiray waxyaale cafi ah, maxaa ka mid ahaa? Dhogorta. Dhogorta neefka asagoo nool ka soo go'day waxaan dhahnay nijaas ma aha. Saca dhogortiisa soo daadatay, rida dhogorteeda kugu daadatay, xataa caanaha hadday kaga daadato dhib ma laha. Waxaa kaloo jiray laba shay oo muhiim oo waaweyn oo laga soo istinooday. Eeleelada bahasha laga soo gooyo waxaa weeyaan aqriida iyo fa'ratulmiski. Fa'ratulmiski waxaa weeyaan coosha dhiiggeeda waxaa laga sameeyaa baraafuunkan miskiga la dhaho. Marka ayadoo nooloo laga gooyo wayo, maca daalika waana daahir. Kan labaadna waxaa weeye neefkii cadcadka loo goynaya intuu cararay oo gowriciisa la makansani waayey. Baabul aaniyati wuxuu ka hadlayaa musanifka halkan weelasha, weelashuu ka hadlayaa. Weelasha waxa looga hadlayana waxa weeyaan waa wasaa'ilu wasaa'il, dahaarada waxyaalihii lagu gaaraay yaa ayagana lagu sii gaaraa. Oo waxaad garanaysaa biyo meel ku jiro haddaad u timaado in.
Weel inaad ku darsato ay kaaga baahan yihiin. Weelkaa marka weelkee bannaan oo la isticmaali karaa, weelkeese aan bannaaneen ayaa halkan uu ka gelayaa. Can Xudayfata bin Lyamaan, Xudayfa bin Lyamaan radia allahu canhu, alla ka raadi noqde, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo weelasha lacagta laga sameeyey ha ku cabina sharaab. Walaa ta'kuluu, ha cunina, fii sixaafihaa, saxamadeedana waxa ku cunina, fa innahaa awaanida lahum, gaaladaa leh, fi dunyaa, adduunyada, walakum, idinka ayay idiin sugnaadeen, fi laakhirati, aakharo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Saxaabiga xadiidka warinaya Xudayfe binulyamaan waay. Xudayfe saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sirtiisa kii uu saaxiibka ahaa weeye, magacaasuu lahaa. Dabcan waxyaalaha rasuulka uu ku qarsaday waxay ahayd waxyaalo dadka in la gaarsiiye ayna waajib ahayn, laakiin waxyaalaha tabliiq u baahan oo in dadka la gaarsiiyo u baahan cid gaar ah nabiga kuma qarsanayo. Limaada? Waxa loo soo diraa wuxuu ahaaba dadka inuu diinta gaarsiiyo. Marka dadka wax uu gaarsiini lahaa inuu dad gaar ah bis ku koobo ma dhacdeen. Ee arrimahan waa arrimo waajib ay ahayn dadka in la gaarsiiyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid munaafiqiinta magacyadooda, munaafiqiinta, ragga munaafiqiinta ee magacyadooda yuu Xudayfe u sheegay: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Xilli qaswatu Tabuuka laga soo gadoomay ayaa nabiga oo hashiisa uu saaran yahay yay geel kale kusoo ceyriyeen si ay hashaas maaragtay intay cararto la boodboodo nabiga uu ooga dhaco. Markaasuu nabiga u sheegay, u dhahay: nimankaa noocaas ay rabeen, waana hebel iyo hebel iyo hebel, saasuu u sheegay. Marka sirtaa ayuu haayey. Waa kii Cumar dhihi jiray: Xudayfow, magacyada rasuulka uu kuu sheegay munaafiqiinta ka mid miyaa nahay? Marka sirta noocaas oo kale ayuu saaxiib u ahaayo, arrimahaas uu garanayay oo nabiga uu ku khaas yeelay Xudayfe. Aabbihiisa Alyamaan baa la dhihi jiray, Xudayfe binulyamaan ibnu Sharaxbiil. Aabbihiisa wuxuu ku shahiiday Uxud, gacanta asxaabtuuna ku dhintay, iyadoo oo markii saxaabada khilaafka intuu dhacay amarkii nabiga la diiday, meeshii istaaga Jabalurumaat, joogsada halkaa ha ka soo tegina la dhahee, intay iskhilaafeen khaniimaana laga dhammaysanay, qaar intay dhaheen ay ka soo tageen, ayay isagii intay gaaladii u maleeyeen iyay hal mar seefafkii saareen. Dib baan ka arkuu dhahay inuu aabbahay yaho. Markaasaan dadkii ku qayliyo: waa aabbahay, waa aabbahay. Adigu lagama yeelin, saasuu ku shahiiday aabbihiis Yamaan binu Sharaxbiil. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weelasha dahabka iyo weelasha fidada waxa ku cunina, waxna ha ku cabbina. Suxuun laga sameeyey baaquli iyo saxan iyo bakeeri iyo galaas iyo dahab laga sameeyena waxa ku cunina, waxa ku cabbina. Sababti cilladii buu raaciyo nabiga wuxuu yidhi: adduunyada intii la joogo gaaladaa iska leh waxyaalahaas noocaas oo kale, gaaladaa iska leh, idinkana aakharaad leedihiin. Wixii aakhare la idinkugu dibdhigee ha soo hormarsanina, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo diiday? Culummada way dhexgaleen, waxay yidhaheen waxaa loo diiday haddii weelashaa dahabkeeh iyo laga dhigto maacuun, waxaa ka imaanayaa faanfaan iyo fakhri baa ka imaanaya, tafaaqurka iyo arrimahaas dartoodaa loo joojiyey. Qolana waxay dhaheen maye, tadyiiqu nuquud wax la dhahaa ka dhalani, lacagtii haddii la dhaho maacuun ha laga sameeyo, lacag la isticmaalaa la wayni, saa darteeda lacagta ayaa la yaryaraynayaa. Qolo waxay dhaheen kasru quluubi masaakiin, dadka masaakiinta quluubtoodaa jebi, ayagoo waxba isla la'ah hadday arkaan dad weelashoodii xataa dahab ka dhigtay, qalbigoodii baa hallaabi, arrimahaa darteedaa loo joojiyey. Bacdi culummada ka midana waxay leeyihiin arrimahan oo dhan cilay u yeelayaane, fakri iyo faanfaan mar walba xaaraan buu iska ahaa, tadyiiqu nuquudna ma jirto, quluubta masaakiinta hadday jebina, waxay leeyihiin waxay ku jebi laheed guryaha dheerdheer ee waasaca iyo baabuurta qaaliga ah iyo fardahay ku jebi laheed. Ee waxa loo diiday waxaa weeye waa lagu imtixaamayaa addoon Ilaahay amarkiisa qaadanaya inaad tahay iyo inaadan ahayn. Addoonnimada dadkii diiday waa dadkan la leeyahay adduunka besay isticmaalayaan, aakharana koobka ma kabanayaan, waa gaalade. Dadkii addoonnimada qaato inay Ilaahay addoon u yihiin qire, isla markaa Ilaahay wuxuu ka reebay ka reebtoome, waa mu'miniintee, jannada ayaa loogu keediyey.
Jannadayna weelashaa ku isticmaali doonaan, guryaha ay degi doonaan xataa guryo qalin ka samaysan bay noqoni doonaan. Ilaahay hanoo gartee. Xadiidkan saan sheegnay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, wuxuuna ku tusayaa weelasha dahabka laga sameeyey ama lacagta laga sameeyey xaaraamnimadooda. Xadiidkanaa daliil u ah. Waxaa kalood ka qaadanaysaa aslu nahyi ataxriim, nahyiga asal waxa uu yahay in uu shayga inuu xaaraam yahay la nahiye. Waxaa kaloo laga qaadanay, culummada waxay ku dareen isticmaalka kale oo idil, isticmaalka kale oo idilna waa la mid ay dheheen. Haddii waalidkii waxa ku cabina waxna ku cunina la dhahee, sariir dahabood ku seexatana ma samaysani kartid. Waa sidaa macnaha. Wax walboo isticmaal leh oo idil, Baashi yaree xataa indhakuulka xataa oo dahab ma samaysan kartid, qaruurad yaroo dahab eh oo aad biyaha ku shushubato ma isticmaali kartid. Waxyaalahaas oo idil bay raacinayaan. Waana arrintan waa arrintii ahayd man istacjala shay-an qabla awaanihi, qaacidadii cuuqiba bixirmaanihi. Adduunka adoo muslin eh haddaad ku soo dedejisato arrintan, aakhara lagaa xarimi. Waqtigeedii oo la gaarin baad dedejisatay. Waqtigeedi wuxuu ahaa xilligii intaad dhimato janno lagu geliyo inaad isticmaashay ahayd. Haddaad adduunka kusoo hormarto, khalaas, aad kusoo hormarsato, saasay kaaga dhammaatay. Nadmigina wuxuu ahaa mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baana bilkhusraani mac xirmaanihi. Qofka khasaarana wuu la gadoomay, waana laga xirmaanaynayaa. Marka arrimahaas ayaa loo xarimay weelasha. Can Xudayfata bn Lyamaan radia allahu canhuma qaala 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 nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati dahabi waalfida, weelasha dahabka iyo weelasha qalinka waxa ku cabina. Walaa ta'kuluu fii sixaafihaa, maacuunteediina waxa ku cunina, fainahaa lahum fi dunyaa, adduunyada ayaga ayay u sugnaatay maacuunta, walakum fi laakhira, idinkana aakharaad leedihiin. Wa can Ummi Salama radia allahu canha, Umu Salama Hinda binu Umaya qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alladii yashrabu fii inaa'i lfida, qofka ku cabayo weel dahab ee qalin ah, inamaa yujarjiru, wuxuu qurqurin doonaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore wixii laga qaadanaya unbaa laga qaadanayaa, iyo xadiidkan kiibuu la macno yahay. Wuxuu leeyahay qofka weel fida ah wax ku cabo, kan dahabkana waa la mide, aakharada markuu tago naar baa la gelin doonaa, naartaasuuna ku dhex qurqurin doonaa jahannamo sharaabkeeda, walciyaadu billaah. Jarjara sawtu wuquuci ilmaa'i fi ljawfi yaa la dhaha, biyaha markay ku dhacayaan joofka shanqartooda, qurjuc qurjuc qurjucday dhahayaan, sidaa weeyaan. Dhuuntiisuu kaga shanqarin doonaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman oo kale weeyaan. Xadiidka marka waciid shadiid ah yaad ka arkaysaa. Xadiidka waxaa weeyaan goodi adag ayaa ku soo arooray weelashaa fidada ah, dahabkana waa la mide. Ciddii wax ku cabto oo weel caadi ahaan sharaab ooga dhigato oo ama ashuun ka dhigato, biyo ay ku shubtaan, noocay dooni ha noqotee. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alladii yashrabu, kan cabayo, fii inaa'i lfidati, weelka lacagta laga sameeyey qofka wax ku cabayo, inamaa yujarjiru, waa la qurqursiini doonaa ama wuu cabi doonaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama dhexdeeda. Marka la isku soo duuduubo labadaa xadiidba waxay xarimayaan oo aad ka qaadanaysaa inay xaaraam tahay weelasha dahabka isticmaalkooda nooc walbuu ahaadana. Jamhuurta way raaciyeen, lama ogolo inaad samaysato intaad adduunka joogto. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dubiqa alihaabu, maqaarka markii la magdiyo, faqad dahura, wuu Daahir noqday. Akhrajahu Muslim. Wa cinda alarbaca: ayumaa ihaabin, maqaar walboo dubiqa la magdiyey, faqad dahura, saasuu ahaa. Xadiidkani isagana waxaad ka qaadanaysaa maqaarka haddii la magdiyo inuu Daahir noqonayo, laakiin shardi waxa uu leeyahay in uu noqdo magdintaa mid zuulinayso urkii, raa'ixadii qurmaysay iyo waxyaalihii shiiray, daahirkii iyo baatinkiisaba. Markaa kadib wuxuu noqonayaa Daahir. Dhinaca korena waa in dhogorta laga dhameeyo, dhinaca hoosena wixii uraay iyo maqaarkii iyo seedihii waxa waa in laga dhameeyo. Intaa marka la yeelo kadib Yaa hal mar la dhaqayaa, ka thawbin najisin yuu fiqiga dhahaa. Intaa markii la sameeyey sidii mara nijaasowdoo kale ayaa hal mar la dhaqi. Maqaarkii isaga ahaa xataa waad ku tukani, wax kale iska daayay, Daahir buu noqonayaa. Asagoo qoyan baad isticmaali, asagoo engegan baad isticmaali, noocaa doontaad u isticmaali. Fiqiga haddaad mas'aladaa ku arki jirtay, xadiidkii salka ay ku haysay waa kan. Xadiidkana saad arkayso qeybtiisa hore Muslim baa wariye, biyo kama dhibcaan waaye. Qeybtan dambe cidna alarbaca uu leeyahay, lafteeda waa saxiix. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dubiqa alihaabu, haragga ama maqaarka markii la megdiyo, faqad dahura, wuu Daahir noqdayba. Ayumaa ihaabin, harag walba oo dubiqa la magdiyey, faqad dahura. Waxay leeyihiin culummada, eyga maqaarkiisa ma Daahir noqonayo. Eyga iyo doofaarka markii laga reebo, xayawaanaadka intooda kale ayaa Daahir noqonaya. Khilaaf badanna wuu ku jiraa oo hadda aanan fiicneen inaan aada usii galno. Wa can Salamata bni Muxabiq radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dibaaqu juluudi lmaytati, meytada maqaarkeeda magdaynteeda, duhuuruhaa, dahirinteedi weeye. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay. Xadiidka waa saxiix, saxaxahu Shaykhu Lalbani Saxiixu Ljaamic. Wuxuu ku tusayaa sidii kii horoo kale dibaaqa ama waxa la dhaho magdaynta maqaarka neefka baktiya inuu ku Daahir noqonayo. Haddii jildigii mar uu Daahir noqdana, daahirkiisa iyo baatinkiisa intaba wuxuu noqonayaa mid Daahir ah, si walbana aad u isticmaali karto. Dibaaqu juluudi lmaytati, meytada maqaarkeeda magdaynteeda, duhuuruhaa, dahirinteedi weeye. Wa can Maymuunata, Maymuuna binta Xaaris, ummahaat lmu'miniin bay ka mid aheed, qaalat waxay tihi: mara nabiyu, nabigu uu soo maray sala allahu calayhi wasalam, bishaatin, neef ari ahoo yajuruunahaa, ay jiidayaan. Waa neef ari oo baktiyey, Maymuunadana laheyd. Faqaala wuxuu yidhi: low akhadtum ihaabahaa, maqaarkeeda haddaad qaadan laheedeen, lakaana axsan, saasaa fiicnaani laheyd. Faqaaluu waxay dhaheen: innahaa meyta, meyto weeye, waa baktiya, seen u qaadanaa? Faqaala wuxuu yidhi: yudahiruha almaau, biyaa dahirayaa, iyo walqaradu, abqa ama jalabdo waxaa dahdaba. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maymuuno waxay leedahay, nabigaa soo mare neef ari ahoo baktiyey, neefkaa ariga ahoo baktiyo dadka ay iska jiidayaan, caamkii bay qaateen, meytadaa laidinka xarimadii ayay qaateen. Inay meyto tahaba hadday ogaadeen oo nafta gowrac la-aan ooga baxday, lugtay ka xidheen, way iska jiideen. Ayagoo jiidayaana nabiga u arkay. Markaasuu yidhi: waxaa fiicnaani laheed maqaarka inay kala baxaan. Markaasaa dib laga weydiiyey nabiga, waxaa la yidhi: waa meyta. Markaasuu nabigu u sheeguu yidhi: meyto kasta ha ahaatee, maqaarkaa wuxuu ku Daahir noqon lahaa biyo iyo qarad. Qaradka waxaa waaya geedkan la dhaho abaqa, mirihiisa yaryar ee la dhaho abqada, ama geedkan kale tugeerka annaga u naqaano mirihiisan jalabdooda aan dhahno, yaa loo isticmaalaa. Marka loo isticmaalo hore, markii waxii ay ka gooyaan qurunka ahaa kadib, yaa hal mar la dhaqayaa intii biyaha kor looga shubo, saasuuna ku Daahir noqonayaa. Xadiidka waxaad ka qaadanaysaa nabiga inuu ku dadaali jiray maalka ilaalintiisa, aadna uu uga digtoonaa amwaasha in la dayaco. Maqaarkaa inuu meesha ku khasaaruu nabiga diidanaa. Neefkii oo la jiiday oo maqaarkiisina uu la dhintay, kaasuu diidanaa. Wuxuu jeclaa neefkii haddii gowriciisii la waayey oo hilibkiisii la seegay oo uu xaaraan noqday, bal maqaarka in la ceymiyo oo maqaarka la dhaqo oo la hagaajiyo, markaa kadibna la intifaacsado, ama guriga kor laga saarto, ama maaragtaa gogol laga dhigto, ama nooc walba oo loo isticmaali karaba loo isticmaalo. Can Maymuunata radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu soo maray, bishaati, neef ari ahoo yajuruunahaa, ay jiidayaan baktigeeda. Faqaala wuxuu yidhi: low aqadtum dihaabahaa, maqaarkeeda haddaad qaadan laheedeen, lakaana axsan. Faqaaluu waxay dhaheen: inahaa meyta yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi: yudahiruha almaau, biyo ayaa dahiri, dhib ma laha, ee walqaradu, abqada, kuwaasaa dahiraya. Wa can Abi Thaclabata Alkhushani, Jurhuum weeye, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innaa biardi qowmin, dad dhulkooda ayaan joognaa, ahli kitaabin, ahlu kitaab ah, afa naakulu fii aaniyatihim, weelashoodii wax ma ku cunnaa? Qaala wuxuu yidhi: laa ta'kuluu fiiha, weelashooda waxba ha ku cunina, ilaa anlaa tajiduu, inaadan helaynin ma ogiya, hayrahaa, waxaan ayada ahayn, faqsiluuhaa, iska dhaqa, wakuluu fiiha, cuna. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way isku waafaqeen. Wuxuuna ku tusayaa Nahyiga in la iska reebe weelasha ahlu kitaabka in wax lagu cuno, waa Yuhuud iyo Nasaare, sababtoo ah nijaasada iskama ilaaliyaan. Waxaa suuragal leh khamre iyo laxmu khansiir iyo waxyaalo la mid eh oo annaga agteenna nijaaskee inay weelasha geliyeen. Laakiin waxaa weeyaan muhiimadda isku soo duduube, weelkaas waa Daahir gaalada ay haysato, ilaa inaad ku aragto nijaaso muuqato ma ogiye. Haddaad ku aragto hilibkii doofaarka, haddaad ku aragto waxyaalo noocaas oo kale oo annaga agteenna nijaas ka ahaa, ayagoo weelashii marmariyey, hadda weelasha waad ka dheeraani. Haddii laakiin wax caddayn oo aad ku haysa ayna jirin, dhib male, waa la isticmaalay. In la isticmaalayna waxaa daliil u ah islaantii yahuudiyadda ahayd ee nabiga sunta u gelisay hilibka. Nabiga ayaa intay martiqaadeen Yuhuudda, waa xaasid, inay dilaan ayay doonayeen, yay neefkii waxay u soo geliyeen sun, sun bay hilibka oogu soo dareen. Marka markii loo keenay, nin saxaabi ahaaba ku dhintaba isla markiiba. Nabiga ma uu cunin, saastuu u taabtaba garabkii baa la hadlay. Garabkuu cuni jiray nabiga, neefka garabkuu ka cuni jiray. Garabkii mucjiza ay ahayd, garabkii baa la hadloo dhahay: "Rasuul Allah, waan sumaysnahay, ay cunin." Saasuu oga joogay nabiga. Kadib baa wuxuu weydiiyey nabiga: "Yahuuday hilibkan ma soo sumayseen?" buu dhahay. Markaasay dhaheen: "Yaa kuu sheegay? Ii sheeguu dhahay, ma sumayseen?" Haabay dhaheen, waan sumaynay. Waxaan ugu talagalnay laba arrin midkooda inaan ku kala ogaano. Haddaad nabi tahana, haddii Ilaahay baa kuu waxyoonayo, maba cunaysidba. Haddaad nabi ahaynna, haddee boqor oo iska kibran baa tahay oo inuu na qabsado rabee, inaan kaa raaxaysano sidaa ku dhimataan rabnay, saasay dhaheen. Haddana waan ogaanay inaad nabi tahay. De horeyna way u ogaayeen inuu nabi yaho. Weelkaa marka xataa nin saxaabi ahaa ku dhintee, nabiga hana laga soo dhaqee, weelashooda wax ma ku cunayno, ehlu kitaab bay ahaayeene, ma uu dhihin. Saasoo kale waxaa jiray Khaybar markii la weeraray, magaaladii Khaybar. Khaybar waxay ahayd meel Yuhuudda ay saldhig ka dhigatay, magaalo aad iyo aad waxay ahayd ay u camireen, dhufeysyo ad adagna ay ka samaysteen, beere iyo geetimireed fara badanna ay ku lahaayeen, ceelalna ay ka dhex qoteen oo loogu geli waayey. Sanadkii toddobaada la weeraray, ixsaaruu nabiga ku sameeyey. Isla markiiba dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkii adkaa waa loogu geli waayey, ilaa biyahoodii bay haastaan, timirtoodii bay haastaan, guryahoodii xataa al'aan bay dhisan yihiin, waa guryo dabaqyo ah oo adag oo ay samaysteen, waa loo geli waayey. Ilaa 15 saxaabi markay ku shahiiday kadib ayuu nabiga dib haddana u hagaajiyey ciidanka. Waa kii dhihi jiray: "Calanka berri waxaan u dhiibayaa axad Ilaah iyo rasuul jecel, isagana ay jecel yihiin. Eyna Cali?" Waa kii dheh. Cali binu Abi Daalib uu u dhiibi. Salaadii baa marka weerarka lagu qaaday, mubaarase ayaa dhacday. Nin yahuudi ahaa oo nin walbaba oo mubaarasada ugu soo baxo kurka ka goynaya, oo ugu dambeys Cali bay isku soo baxeen, Cali baa kurka ka gooyey. Markaasuu nabiga dhahay: "Allahu akbar, kharibat Khaybar," ayuu dhahay nabiga. Khaybar way kharibantay, xataa al'aan way khariban tahay. Magaaladii dhismaha adag laheed, magaaladii barwaaqadaad aragta laheed, timirteeda Caaisha waa kay laheed: "Timir kama aanan dhergin ilaa Khaybar la qabto." Magaaladii sidaa ahayd, ereygii nabiga uu dhahaa loo raacay un bis. Nabigaa wuxuu dhahay: "Kharibat Khaybara," Khaybar way kharibantay unbuu dhahay. Ilaa xataa al'aan kharib waay, waa meel cidlo oon lama degaan ah, guryihii oo qalalan baa ka dhisan. Magaaladaa xilligeedii markii isweerka laga hayay, gaajo daranna ay jirtay, yaa nin yahuudi ah wuxuu soo tuuray jiraab ama bahalkan aan dhihi jirna qariirad ay ku jirto hilib iyo baruur ay ka buuxdo, yuu derbigii korkii ka soo tuuray. Cabdulaahi binu Muqafal ayaa qabsaday. Cabdulaahi baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Markaan arkay yaa waxaan idhi in lai arkaa uma aan malaynaynin, walle maanta cidna xataa ruux kalena xataa wax kama siinay. Markaasaan arkuu," dhahay, "nabigoo ifiirinayo qoslayo, oo in lai arkayaan ogaaduu," dhahay. Marka weelkaas nabiga ma uu dhihin "War weelkoodii waaye, iska dhaq iyo kan yaal," midna ma uu dhihin. Idan marka waxaad garanaysaa oo laga qaadanayaa weelkooda haddaad markaa nijaaso ku arkina waa nijaas, haddii marka aad nijaaso ku arkayninna waad isticmaali. Dharkoodina waa la mide, waa gaalada ama mushrikiintii ha noqdaan ama ahlu kitaab ha noqdaane. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلtu waxaan idhi: "Yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, innaa biardi qowmin ahli kitaabin, waxaan joognaa qoom dhulkooda ahlu kitaab ah, afanaakulu fii aaniyatihim, weelashoodii wax maku cunnaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina, ilaa anlaa yajiduu gayrahaa, weelal kale inaad waysaan ma ogiye. Haddaad weelal kale waysaan, faqsiluuhaa, dhaqa." Waxay ku xambaarayaan faqsiluuhaadan haddii nijaaso lagu arkaayo. Wakuluu fiiha, cuna markaa. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga iyo وأصحابه, asxaabtiisa, tawada'uu, way weysaysteen, min masaadati imra'atin, haweeney sibraarkeeday ka weysaysteen, mushrikatin, gaal ah. Muttafaqun calayhi fii xadiidin dawiilin, xadiid dheer ayaa laga soo gooyey.
Xadiidkan raawiga warinaya Cimraan binu Xusein wuxuu ahaa nin karaamo ay ka muuqatay. Kaana yusallamu, nin la salaamuu ahaa. Malaa'igtaa salaami jirtay jidka asagoo marayo yay malaa'igta salaami jirtay. Wuu xanuunsaday, xanuunkan baabasiirta la dhaho ama qoormaadaydaa ku dhacday, guriguu jiifay, malaa'igtaa soo booqani jirtay, gacantay ku salaami jireen. Ninkaas karaamada ay ka muuqate ayuu ahaa Cimraan. Cimraan waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukani waayey, taagnida uu xamili waayey, uu dhahay: "Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan." Khaasna asaga kuma ahee, qof walbaba oo muslim ahoo taagnida ku tukani waayo fadhiguu ku tukanaya, fadhiga kii ku tukani waayo jiifkuu ku tukanaya. Waa arrin annaga naloo jideeye waay. Xusein aabbihiisuu ahaa, waa ninkuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Xuseenow, imisaa ilaahood caabudaa?" Nabigaa weydiinayaa. Markaasuu dhahay: "Shanaan caabudaa." "Xaggee kala joogaanuu dhahay? Halna samaduu jiraa, afarna dhulkay joogaan," saasuu dhahay. Waa Cimraan aabbihiis. Markaasuu dhahay: "Arrinta markay kugu adkaato keed ku carartaa? Kan samada jiruu," dhahay. "Kaa keli caabudee, afarta kale iska daayu," dhahay. Wuu islaamay. Ducadii nabiga wuxuu baray: "Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii." Ducadaasuu baray, wuuna islaamay, saxaabi jaliiluu noqday. Waa Xusein waay, Cimraan binu Xusein aabbihiisa. Ninkaasaa wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ka weeseystay sibraar iyo weel biyo lagu shubto naag gaale ay lahayd. Qisadanna waxay ahayd nabiga saxaabada oo safar ahaa oomo biyo waaye. Saxaabi hataa saxaabta ka mid ahaa intuu jinaabooduu biyo ku qubaysta waaye. Nabigaa marka intuu koox diray saxaabada ahaa wuxuu yidhi: "Bal meelahaa soo marmaroo biyo iyo wax soo raaraadiya." Waxay arkeen marka islaan mushrikad ahoo neef geel ee biyo u saaran yihiin. Markaasaa waxay dhaheen: "Nakeen, rasuulkaan kuu geynaynaaye." Markaasay tiri: "Rasuulkeed u wadaan idinka, keed u taqaanaan? Ninka saabi ee miya? Ninka diintiisa ka iisha miya?" Saasay dhahday. Markaasaa waxay dhaheen: "Kaad adig ujeeddo waay." Kaad ujeeddo macnaha waxay ka wadaan hadday dhahaan haa kii saabi ee waay inay dhaheen camalaa ka dhalan mogta waay, ayaga laftooda way la fahmeen. Markaasa waxay dhaheen: "Kaad ujeeddo waay." Way garteen inay nabiga ku wada mogtahay. "Kaad adig ujeeddo waay," ay dhaheen, ayagoo dembi iska ilaalinayo. Way soo kaxeeyeen hashi, nabiga agtiisaa la keenay, biyihii baa laga dejiyey. Biyihii baa Ilaahay uu barakeeyey nabiga intuu ku tufay. Markaasaa biyihii laga weysaystay oo la cabbay, saxaabigii uu ka qabaystay oo la isticmaalay, waana sidoodii, wax biyihii ka nusqaamay ma leh. Wuu u yeeray nabigu, wuxuu dhahay: "Biyahaadii wax baan kaa isticmaal, soo meesha uu weelka kuu joogo kuuma joogo?" Haa. Marka waxoogaa sahay ana wuu siiyey, "Ord iska tagu," dhahay. Waa ina yar calaacasho agoon leeyaan dhahay kanaan wax bay dhehaysa. Waa la diray. Marka markay u tagtay qoomkeedii oo la dhahay: "Xaggeed ku daar?" Laba arrinba waa la sheegaa inay tidhi dadka cirka iyo dhulka intay farta ku fiiqday, inta dhulka iyo hoostiisa dhulka korkiisa saaran, cirka hoostiisa ee joogto kii u khayr badnaa baan ka imaaday ama kii u sixir badnaa, labadaa unbuu mid yahay tiri. Ninka biyihii sibraarkii intaasoo jeesh ka waraabiyey oy ka weysaysteen, biyihiina ay waxba ka dhinmin, labadaa unbuu mid noqoni karaa: ama saaxir buu ahaa ama wuxuu ahaabay tiri ninka u khayr badan oo siduu sheeganayaa sax eh, ninka agtiisaan ka imaaday tiri. Xilligii dambe waxaa la sheegaa saxaabada oo duulana inay soo mareen dariskii ay ku jirtay. Markaasaa laga wareegsaday, dhaheen: "Waa islaantii waagii biyahana siisee, dhinac ka mara." Markaasaa waxay tihi: "Ani dartaydaa laidinkaga wareegsadee, islaama." Markaasay wada islaameen baa leh. Waxaa laga qaadanayaa dadka in si wanaagsan loola dhaqmo, xataa gaalada in si wanaagsan loola dhaqmo. La dhaqankaa iyo dhaqan wanaagsan oy kaa arkeen inay kusoo islaamayaan oo inaad sabab oogu noqoto inay diinta soo galaan oo cunfi iyo kakanaasho. Islaantaa maalintaa haddii biyaha laga shubani lahaa, la biliqaysan lahaa, waxay noqon lahayd oo iid keligeed la sii daayo, colaad adag bay qaadi lahayd. Laakiin biyaheedii baa loo daayay, bal ayadaaba sahay loogu daraba, sahay baa loogu daray. Markii dambena dad idil inuu soo islaamo ayay sabab u noqotay. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa isagana sidii oo kale daliil wuxuu yahay calaa dahaarati jildi lmayta idaa dubiqa, weelka markii la megdiyo inuu daahiriyo, sababtaa sibraarka biyaha lagu shubto musaada uu leeyahay, waa weel maqaar laga sameeyey, maqaarka la megdiyey laga sameeyey wey. Waxaa kalood ka qaadanaysaa weelasha gaalada in la isticmaali karo. Haweenaydan weelkeeda oo hadde waa nijaase, biyo seen ooga isticmaalaa? Nabiga ma uu dhihin. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo asxaabahu, tawada'uu, way weysaysteen, min masaadati imra'atin, haweeney sibraarkeeda, mushrikatin, gaal ah. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana qadaxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhiilkiisii, inkasara, wuu jabay. Fatakhada makaana shacbi, jabka meeshiisii wuxuu yeelay, silsilatan min fidatin, silsilad ka samaysan lacag.
Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray. Wuxuu xadiidka ku tusayaa ma bannaano silsilad fido ah in weel lagu xirto, laakiin middan daruura keentay ama xaaja keentee, saa darteeda nabiga weelkiisii yaraayee jabe meesha uu ka jabayaa fido lagu xiray silsilad yaroo ah. Anna qadaxa nabiyi, nabiga weelkiisii, waa weelkan ameelka iyo shiikaha iyo wax yar la dhihi jira wa qadaxa markii lagu dhaho qadax, weelkii yaraa, dhiilkii yaraaye nabigaa inkasara jabay. Fatakhada wuxuu yeelay makaana shacbi, jabka meeshiisii, silsilatan oo min fidatin, silsilad lacag ka samaysan ayuu kaga xidhay halkii jabka, sidaasuu ku tole oo uu ku kabiyey. Baabu isaalati nijaasati wa bayaanihaa. Soo waqti nooma dhinna ay ya adig kuma jirtid, dadkii kala sheegaya ma ku darnaayo Sheekh Yusuf. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la weydiiyey, can ilkhamri, khamrada, tutakhadu laga samaysanayo khallan, khal laga samaysanayo, waa casiirkii canabkii. Faqaala wuxuu yidhi: laa, ha ka samaysanina. Halkan ayadana mas'ale khilaafi ah ayaa halkan ka gelaynaa, fiqigana aad ku arki jirtay. Khamrada waana xaaraam, waana najaasatulcayn. Tii ayada aheed waxaa loo deliishanaya markii lalahaa waa nijaaso, nabigaa la weydiiyey oo la yidhi: bahalkaas ma ka samaysanaa khamradii, ma ka samaysanaa khal? Khalka waa midkan koosaarta laga dhigto, kaa ma ka samaysanaa oo casiirka canabka ah, canabkii oo sharaab laga dhigay waa juus. Saa darteeduu nabiga dhahe laa. Akhrajahu Muslim watirmidiyu, Muslim baa soo saaray, waa xadiid saxiixa ah. Marka meeshaa jumhuur waxay ka qaatay, madhabta shaaficiyadana ay qabtaa, khamrada inay nijaas weliba sii tahay, xaaraamnimadeeda iska daayay, waa la isku raacsan yahay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa la weydiiyey, can alkhamri, khamro, tutaqadu khallan, khal laga dhiganayo. Khamrada intaad soo gadato ganacsi baan ka raadsani oo shilimaad baan saarani, gaaladan ka gadani ma dhihi kartid, ma cabi kartid, hataa meeshay kaa gaarto badankaaga ama dharkaaga ama musallahaada waad ka dhaqaysaa. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, Khaybartaan hadda ka sheekaynayna maalinkeedii, amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu amray Abaa Dalxata, Abaa Dalxuu amray. Fanaadaa, wuu dhawaaqay: ina Allaha wa rasuulah, alla iyo rasuulkiisa, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi lxumuri alehliya, dameeraha gurujoogga ah hilibkooda, fa inahaa rijsun. Muttafaqun calayh. Maalinkaa hadda aan ka sheekaynayna Khaybar ee dagaalka adag uu dhacay ee dhibka lagu jiray, gaajada iyo dhibaatada jirtay, yaa saxaabada waxay sameeyeen dameerihii bay qalqaleen, dameerihii bay hilibkoodii dabka saareen. Saxaabi baa nabiga u tagay, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dameer dhulka kuma dhaqno, dameere waa la dhameeyey maanta, dameertana sideedaba tarankeeda iska yar. Saa darteeda saxaabigan Abaadalxa la dhaho, Zayd binu Sahl al Ansaari baa la dhihi jiray, Anaskan hooyadiisuu guursaday Umu Sulaym, ninkaasaa dhawaaqay oo nabiga uu diray. Wuxuu yidhi intuu dadka u dhawaaqay: Ilaah iyo rasuul waxay idinka reebayaan dameeraha gurujooga ee hilibkooda in la cuno, sababtoo ah waa nijaas, fa innahaa rijsun, nijaas weeye. Dameerta markaa daatadeeda guud nijaas ma aha, hilibkeedaa la xarimee, dhididkeeda iyo jirkeedaa koroo taabatay iyo iyadoo qoyanoo ku taabatay iyo waxba dhib ma laha, kuma nijaasaynayso, laakiin hilibkeedaan la ogoleen in la cuno. Meesha waxaa kalood ka qaadanaysaa dameertii duurjoogga ahayd, tii ehliga haddii la xarime, dameer farowga waa ugaar aad cuni karto, dilani karto weeyaan. Can Anas binu Malik radia allahu canhu wa canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalinkii Khaybar, amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu amray Abaa Dalxata, Abaa Dalxuu amray. Fanaadaa, Abaa Dalxa wuu dhawaaqay: ina Allaha warasuulahu yanhiyaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi lxumuri alehliya, fa innahaa rijsun, waa rijsiya, ha taabanina dameeraha markaa guriga joogo een dhaqanno, biyaha lagu dhaansado, hilibkooda lama cuni karo, saad wada garanaysaan, laakiin korkooda nijaaso ma aha, dhididkooda ku gaarana nijaas ma aha. Baabu nijaasati baan maraynaaye. Xaarkooda waa nijaas dameerta, kaadideedana waa nijaas. Tii khilaafa ku jira aan dhehayna kuma jiraan ayaga, waxay ahayd xoolaha nicmooleyda, geel iyo arig iyo looda ay ahayd, laakiin tan wax khilaafoo ku jiro ma laha kaadideeda iyo digadeedaba.
Wa can Camr bnu Khaarija radia allaahu canhu qaal: khadabanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa noo qudbeeyey, biminaa, meesha Mina la dhaho, wahuwa calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa asagoo kor saaran hashiisa Qaswa la dhihi jiray, wa lucaabuhaa, dhareerkeedana, yasiilu calaa katifaya, labadayda garbood uu ku daadanayo. Akhrajahu Axmed watirmidiyu wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay, xadiidka waa saxiix. Wuxuuna kutusayaa xadiidka ood ka qaadani neefka geela ee dhareerkiisa inuu daahir yahay. Waxaa la mid ee looda, waxaa la mid ee ariga, labadiisii noocba. Laysa binajis, nijaas maaha dhareerka. Dhareerka xoolaha nijaas ma aha. Dibiga yareedka qabanaysa abartiis ee afka gacanta aad u gelisay iyo saca la duraayo afka gacanta u gelisay, inaad un iskaga dhaqeyso, iska nadaafad guud ma ogiye, nijaas ahaan iskagama dhaqaysid. Ilinta looda ka soo daataa la mid eh, nijaas ma aha, waxyaalahaas oo idil. Laakiin maxaa nijaase? Dhiigga ka imaadaa nijaas, dhiigga iyo malaxda iyo waxyaalaha la mid eh. Malaxda waa dhiig guntamee, waxyaalaha waa nijaas, waad iska ilaalini. Laakiin kuwan kale dhacdhacaanka ee indhaha ka imaado iyo waxyaalahaasoo dhan ma aha, ma arag wax nijaas ah. Khadabanaa rasuulullaahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam bimina, makaankaa barakeysanee Mina, wa huwa calaa raaxilatihi, asagoo hashiisa Qaswo la dhihi jira saaran, wa lucaabuhaa, hasha dhareerkeedina, yasiilu, uu daadanayo, calaa katifaya, labadayda garbood uu ku daadanayo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqsilu mid dhaqo almaniya, minida, uma yakhruju, wuu bixi jiray nabiga, ila salaati buu u bixi jiray, fii dalika thawbi, isla maradaasuu ku bixi jiray, wa ana anduru, anoo eegay, ilaa athari lgasli, dhaqista raadkeedii. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam minida wuu dhaqi jiray. Kaadida waan garanay inay nijaas taho, waan soo ogaanay. Waxaa kaloo dakarka ka imaadaa biyo la dhaho mini, waa kuwan taranka bini aadanka noqdo. Kuwo kale ayaa jira oo la dhaho midi la dhaho iyo wadi, saddexdaasaa ka soo baxaan. Madida iyo wadida labadaba waa nijaas, kalbawli waay. Jirka meeshay gaaraan waa laga dhaqi, marada meeshay kaa gaaraan waa laga dhaqi. Laakiin minidan asal bini aadankae nijaas ma aha. Nijaas wey haddii la dhahana, bini aadankay asalka u taha asagana nijaas noqon lahaa. Allahna waa kan leh: walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamayne. Isagoo la karaameeyey haddana in nijaas wax laga abuuro ma dhacaysay leeyihiin. Marka biyaha minida ee biyaha taranka ee nijaas ma aha, waa daahir biyahaas. Waxaase wanaagsan qofka inuu iska dhaqo. Nebiga wuu iska dhaqi jiray. Markuu iska dhaqana maraday oo meeshii iska qoyan ayuu haddana salaada ku aadi jiray, wax dhib ana ma ayna keenaynin. Saas weeyaan. Wax walba oo in lagugu arko minida waxaa looga qiyaas qaadani, wax walba in lagugu arko laga xishoonayana in la dhaqo ayaa fiican oo la iska dhaqo. Inaad iska zuuliso ood maradaada ka zuuliso ayaa wanaagsan, ilaa waa ceeb maradaada in maaragtay biyaha iyo wax noocaas oo kale lagu arko. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqsilu mid dhaqo almaniya, manidu ayuu dhaqi jiray, uma yakhruju, wuu bixi jiray, ila salaati, salaadu uu bixi jiray. Salaadu uu bixi jiray waxaad ka qaadanay guryaha in lagu tukada lama ogolo, masaajidadaa lagu tukadaa. Haddii guriga lagu tukanayo wuu bixi jiray nabiga lama dheheen. Marka uu manidaa iska dhaqo, maridaa iyo waxa iyo marada iyo meeshay ka gaarto uu ka dhaqo, wuxuu bixi jiray salaada. Ragga waxaa loogu talagalay masaajidda inay ku tukadaane, salaada masaajidka ha la keeno. Fii dalika thawbi, maradaa, wa ana anduru, anigoo eegayo, ilaa asari algasli, dhaqista booskeedii. Muttafaqun calayh. Walimuslim: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, tu xogto, min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam farkan, fa yusallii fiihi, wuu ku tukani jiray. Waxay leedahay Caaisho, biyaha minida ah oo qalale yaan sidaa cididayda ugu xoqi jiray, nabiga wuuna ku tukan jiray. Wa fii lafdin: laqad kuntu axukuhu, tu xooqi baan ahaa, yaabisan, xaal uu yahay mid qalalan, bidufrii, cididaydaan ku xoqi jiray, min thawbihi baan ka xoqi jiray. Meesha waxaan ka qaadanay axaadiidtaas oo idil iyo riwaayadaha marka la isku daro, biyaha minida inay daahir yihiin, hadday qalalan yihiin iyo hadday qoyan yihiinba. In la iska dhaqana nadaafad ahaan dhib ma laha. Ashyaa waxaa jirtaa daahir eh oo in la iska dhaqo, sida xaakada, diifka, candhuufta, nijaas ma aha waxaas oo idil, laakiin waa in la iska nadaafiyaa oo nadaafad fiican inaad leedahay ayaa loo baahan yahay. Masaajidka inaad la imaato sankaaga oo wax ku jirjiro, sankaaga iyo waxa ku jirjiro inaad iska nadiifiso yaa loo baahan yahay intaadan masaajidka imaanin, mujtamaca aad dhex imaanin. Laakiin ma aha wax nijaase e ma aha. Can Abi Samx waxaa laga wariyey, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: Kaana nabiyu miyaa meesha? Qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la dhaqi, min bowli ljaariya, gabadha kaadideedaa la dhaqi, wayurashu, waa lagu fifirdhini, min bowli lghulaami, wiilka kaadidiisa. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'iyu wasaxaxahu alxaakim. Xaakim ayaa saxiix yeelay, saasuu yidhi. Waxaa weeyaan kanna ilmaha yar ee dhashee bini aadankee labaa loo kala qaadi, inuu lab yaho inuu dhidig yahay. Gabar hadday tahay, gabadhaas kaadideeda kalkabiiri waay. Haddaad fiqiga ku arki jirta, daliilkeedii waa meeshii laga soo qaatay yaa halkan ah. Gabadha marka kaadideeda waa la dhaqayaa, wiilka kaadidiisana waa lagu fifirdhini, biyaa lagu shubi. Maxaa laga kaaftoom? Majiiris iyo rugrugitaan iyo waxaas yaanan jirin, biyahaasaad ku shubi, kafaa, intaasaa kaaga filan. Marka xadiidka waxyaalaha aad ka qaadanayso waxaa ka mid eh, canuga yar hadduuna 2 sanana gaarin, caano waxaan ahaynna uu cabbin, oo wiilka eh, kaadidiisa in biyo un sidaa loogu fifirdhinayo. Laakiin gabadha kaadideeda waa nijaas. Sababta keentay waa maxay? Waxyaalaha culummada sheegaan, wiilka qaaditaankiisaa badan, dadkaa qaadqaadaa, maadaama ninkii imaadaba wiil miyaa keen aan xambaare uu dhahayo, nin walbana hadde markuu ku kaadiyo oo la dhaqo, ciddii biyaha ka dhammaanayinba dhaqaale ahaanba xataa arrintii dhib bay keeni, saa darteedaa loo yeelay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin maye, wiilka kaadida meel fog buu gaarsiiyaa, gabadha laakiin meel dhow ay gaarsiini. Wiilka kaadida tayduu siiya, waxaa laga yaabaa ruux ka fog inuu gaarsiiyo, gabadha laakiin kaadideeda saa ma yeeli karto, saa darteedaa loo yeelay. Waxba qoloba wax bay ku dhufteen. Qolo waxay dhaheen wiilka miniduu ku qaangaaraa waana daahir, gabadhana xeedkoo nijaase ay ku qaangaarkaa, saasaa loo yeelay. Waalcilmu cinda Allah, mid ay ahaataba gabadha kaadideeda waa la dhaqayaa, xalayna ha dhalatee, si toos ahaana loo dhaqi, laakiin wiilka kaadidiisa maya, lama dhaqayo. Yuqsalu, waa la dhaqi, min bowli ljaariya, gabadha kaadideeda, wayurashu, waa lagu fifirdhini markii caynta la zuuliyo kadib, waa ragga fiqiga way garanayaa, min bowli lghulaami, wiilka kaadidiisana. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: fii dami lxaydi yusiibu thawba, marada asiibayo, taxuhuhu, way jijebinaysaa gabadha, uma taqruduhu bilmaa'i, biyo ayay ku jijebinayo ku rugi, uma tandaxuhu, way ku fifirdhini, uma tusallii fiihi. Muttafaqun calayhi. Asmaa Abubakaraa dhalay, Abubakar ayaa dhalay, Zubayr binu Cawaamay u ilmo dhashay, Cabdullaahi binu Zubayr hooyadiisa waaye, iyo Curwo binu Zubayrkii taabiciga jaliilka ahaa ee weynaad garanaysaan, caalimkii ayay dhashay. Curwo iyo Cabdulaahi iyo raggaa wada zuhaade ayay dhashay. Cabdulaahi oo wiilkeeda ah markii la dilay, Xajaaj ayaa dilay, Maka wuxuu ku dilay markii uu galee ayaa hal bil kadib ayay dhimatay. 100 sano ayay gaartay, hal ili kama jebin, waxa ma ayna noqonin. Daatu nadaaqayn baa la dhihi jiray. Ayadoo da'yar yay nabigii Abubakar xilligay hijroonayeen ay amba bixisay. Geesigii Zubayr ahaana waa u ilmo dhashay. Gabadhaa waxay leedahay dhiigga xeedka nabiga wuxuu ka dhahay hadduu gabadha ka gaaro marada, way jejebinaysaa, way rugaysaa, biyo ayay ku shubi, way ku jejebini, kadibna way dhaqi. Sidaa weeyaan. Xadiidka marka wuxuu kutusayaa dhiigga xeedka waa nijaas. Laabud waxaa ah gabadha inay iska zuuliso, maradeeda inay ka zuuliso, jirkeeda inay ka zuuliso. Sidaas weeyaan sida la rabo, maradeeda iyo jirkeeda iyo musallaheeda dhammaan saasay yeeli. Haddii la kari waayo oo uu bixi waayo midibka keli, way soo socotaa. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: fii dami lxaydi yusiibu thawba, marada asiibayo, taxuhuhu, way jejebinaysaa, way xogaysaa, uma tafrukuhu bilmaa'i, uma tandaxuhu, uma tusallii fiihi, way ku tukani. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaalat Khawlatu, Khawlo waxay tihi: yaa Rasuula Allah, fain lam yadhab iddamu, dhiigga hadduu baxaynin ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yakfiiki ilmaa'u, biyaa kaaga filan, walaa yaduruki aharuhu, raadkiisana kuma dhibaay. Akhrajahu Tirmidiyu wa sanaduhu daciif, sanadkiisana waa daciif. Waxaa ku jira nin la dhaho Ibnu Leyhaca, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ayaa ku jira. Ninkaasina wax xadiidka sanadkiisa uu galo waa daciif. Allahuma waxaa laga soo reebaa dad waxaa jira Cabaadale la dhaho, oo isaga waxaa arrintan ku keena waxay ahayd nin hiquu ahaa, laakiin kutubtii baa ka gubatay. Kutubtii markay ka gubataa wuxuu damcay inuu iska fatfatwoodo wax, tiibaa marka waxoogaa gibidhac ah yuu kaga imaaday. Daciifnimadiisa meeshaasay ahayd. Dad waxaa jira intay kutubta ka gubanin ka hor wax ka wariyey oo Cabaadalo la dhaho. Dadka xadiidka ay ka wariyaan waa saxiix, waa la qaadani, laakiin dadkaa dad aan ahayn hadday ka wariyaan lama ogolo. Isla markaa xadiidka waxaa lagu tilmaamaa in laga wariyey ee xilligaa hore dadka Cabaadalada ay ka wariyeen xilligii intayna kutubta ka gubanin horteeda ahayd. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قالت waxay tihi Khawlatu: يا رسول الله، Fain lam yadhab iddamu, dhiiggii hadduu baxaynin intii la dhaqo, gaduudkiisa uu sii muuqdo, ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yakfiiki ilmaau, biyaa kaaga filan, walaa yaduruki atharu, raadkiisana kuma dhibaay. Wuxuu ku tusayaa xadiidkan ood ka qaadanaysaa waajib inay tahay dhiigga xaydka in la iska dhaqo, gabadha inay ka dhaqdo maradeeda, inay ka dhaqdo iyo badankeedaba. Dhaqistana waxay noqonay biyo in lagu dhaqo marada iyo jirkaba, biyo in lagu dhaqo, saasay noqonaysaa. Markii la dhaqo kadib, haddii uu sii baaqi ahaado loonkii, midibkii hadduu sii jiro marada ama badanka mid ay noqotoba, dhib ma laha, dahaaradii way dhammaystirantay, ansixidii salaadana waa diyaar, salaaddii way ka ansaxaysaa. Maradii oo guduudkii uu kasii muuqdo la bixini waayey, waxba dhib ma laha. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.